Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan meel kasta oo aad joogtaan. Halkani waa Dunida Ciyaaraha Tube. Waxaad kusoo dhawaataa muuqaal cusub iyo weliba barnaamij kale oo kamid a barnaamijyadeena falanqeynta, kaasoo aad naga barateen idinkaga baahino Dunida Ciyaaraha Tube. Barnaamijkan ama xubintan gaarka waxaanu ku eegi doonaa falanqeynta kulankii ugu dambeeya, kulankii xiisaha lahaa, kulankii goordhow soo gabagaboobay ee Man United iyo weliba kulanka Southampton. Dabcan kulanku waxa uu ahaa kulan wax badan marka laga filayay United, laakiin wax badan lala yaabay laga arkay. Dabcan dad badan oo ciyaarta daawanayaan waxay u arkeen runtii wax badan oo ay ka fahmeen, wax badanna maysan ka fahmin. Waxaanu rabnaa wax badan inaanu ka sheekeyno, islamarkaana aanu falanqeyno guud ahaan Manchester United. Maxay tahay mushkiladda caawa? Maxay u dhibaatootay? Maxaa sababay? Halkeese mushkiladu ka taagnayd? Jose Mourinho ciyaarta sida u maamulay, ma ciyaaryahanada ayaa qaldanaa mise Jose ayaa qaldanaa? Dabcan wax badan oo ku saabsan ayaan guud ahaan eegi doonaa. Manchester United waxay kusoo gashay shaca 4-4-2, halka kooxda kubadda cagta ee Southampton iyaduna 3-4-3 ay kusoo gashay. Laakiin marka aanu fiirino kooxda kubadda cagta ee United oo kale, waxay ahayd qaabka inagoo eegi doona shaxdan tusaale ahaan idinku tusin doona. United waxaanu isticmaali doonaa midabkan runtii, maadaama ay ahayd away, kooxda homekana guduudka ayaanu isticmaali doonaa. Southampton 3-4-3 ayay isticmaashay, laakiin United waraqa ahaan markaad fiiriso ama qaabka warqada ugu qorneyd waxay ahayd 4-4-2, laakiin garoonka waxay ahayd maamulayeen 3-5 3-5-2. Dabcan 3-5-2 markay tahay, wuxuu ku ciyaarayay qaabka markaad aragtid qaabka noocaana, De Gea ayaa goosha ugu jira, Ashley Young iyo weliba Matty Jones, Shaw, Herrera ayay ahaayeen. Sidoo kale McTominay, Fellaini, Pogba iyo Lukaku iyo Rashford ayaa line upka lagu soo bilaabay. Okay, mushkilad ayaa horta inta aan gelin, maamaha waxay leedahay marka aad sax ku bilowdid wax badan oo sax ayaad helaysaa. Mushkiladda maanta Jose waxay ahayd marka ugu horeysa qaabka uu kusoo galay garoonka ayaa qaldanaa marka la fiiriyo qaab United. Sidoo kale qaabka United ay usoo gashay waxa uu ahaa qaab dhibaato badan, qaab murugo leh, qaab la dhihi kara waxay ahayd wax badan ayaa ka qaldanaa. Runaanti United jawigeedu waxa uu ahaa jawi fowda ah, qaabkii ay usoo gashay qaab aada iyo aada u liitay, qaab la dhihi kara wax badan ayaa ka qaldan. Okay, marka aad rabtid in aad dabaqdid falsafad ama qaab ciyaareed, waa inaad haysataa xidigaha dabcan maamuli kara. Marka aad rabtid shaxda shan saddex difaaca shan ama 3-5-2 inaad dabaqdid ee saddex difaaca aad ku ciyaaraysid, waa inaad haysataa. Maanta waxaanu aragnay in xidigihii Shaw iyo weliba Young ee la keenay qadka dhexe lagu biiriyey weerarka si ay u caawiyaan. Sidoo kale la sameeyey marka in Matic oo laga dhigay difaac dhexe ama center backa. Sidoo kale xidiga kale nambarada qaarkood waa ay qaldan yihiin, laakiin inta ay noo suuragal ayaan isticmaali doonaa qadka dhexe. Marka Jones iyo Matic iyo weliba McTominay, waxaanu ognahay McTominay inuu yahay xidig qadka dhexe ah oo aan difaac ahayn. Sidoo kale Matic inuu yahay xidig qadka dhexe oo aan difaac ahayn. Jones keligiis ayaa difaaca. Markii hore Blackburn u ciyaari jirana waxa uu ahaa xidig difaaca bidix duwaha garab ah. Okay, sidaasoo ay tahay malaha marka xidig iyagu waa saddexdooduba waa ay wada culus yihiin. Marka aad rabtid shax noocaas inaad dabaqdid, waa inaad haysataa xidigo orod badan oo dabaqi kara shaxda. Okay, waa ay sameyn weysay sidaas. Waxaa dhacday in qeybtii hore marka laga hadlayo in difaaca markaad eegtid, Fellaini ayaa loo soo celiyay qadka dhexe. Okay, Fellaini waxaa laga dalbaday in uu kubadda bilaabo, islamarkaana uu noqdo marka ay difaacyadu kubadda ay bilaabaan islamarkaana ay diyaariyaan in loo dhiibo, islamarkaana qadka dhexe uu ku xiro si ma aragtay xidigaha hore ee Pogba iyo Herrera iyo Lukaku hore loosii gudbiyo. Waxaa sidoo kale la dalbaday Rashford inuu soo degto halkan yimaado. Okay, midda horeyse waxay tahay Fellaini ma aha xidig diyaarin kara qadka marka la fiiriyo kubadaha weerarka, sababtoo ah Fellaini maaha xidig dabcan ku fiican in kubadda uu qabsado, islamarkaana kubadda uu controlsho, islamarkaana kubadda marka uu qabsado kadib xidigaha kale usii baaso. Ma aha, awooddaasi ma laha. United marka waxay keentay in qadka dhexe xidigihii afka hore halkan iyagoo jira, halkan kubadda marka ay halkan helaan, In ay dhaafi weyso difaacyada oo kubaddu ay soo noqoto, waxay keenaysaa in Jones iyo Matic iyo McTominay kubaduhu ay isku celceliyaan. Maxaa marka loo dhiibo Herrera kubadda, inta uusan gaarin laba qof ayaa hal ayaa ku imanaysa, kubaddu ay ka lumaysa. Waxay keenaysaa United in lagu soo weeraro. Goolka koowaad ayaa yimid oo ay heshay kooxda kubadda cagta Southampton. Goolkaasi marka lasoo wada degto, waxaad arkaysaa Matic, xidiga weerarka, markuu halkan haystay uu kubadda soo shuday, waxaad arkaysaa Matic inuusan ahayn difaac. Waxaad ka dareemaysaa maadaama uu yahay xidig qadka dhexe, shaqadii laga rabay difaaca ma qaban karo. Xidigii inuu ku taga markay ahayd, waxaad arkaysaa xidigii isagoo hor socda. Marka waxay keentay kubadda in lagu shuudo, ay ka dhalato goolka. Goolkaasi kadib United waxay sideedii ayay ku socotay nahjiga ama qaabkii u ciyaareysay saddexda difaaca iyo weliba muxuaha qaabkeedii. Kubaddu waa ay sii socotay, gool labaad ayaa laga dhaliyay. Waxay keentay marka United in ay murugale ay noqoto, sababtoo ah qadka dhexe waxau noqday mid faadi, mid faaruqa. Fellaini ma laha awoodii. Rashford oo hore laga rabay waxaa la yidhi soo dego. Okay, Rashford iyadoo qaldanayd xataa falsafada noocaasi, ciyaar fiican, ciyaar aada u qiimo badan buu sameeyey. Markaa kadib waxay keentay in lasoo dejiyo Pogba oo qadka dhexe la keeno. United markaas waa ay soo roonaatay qeybta hore. Markii labada gool laga dhaliyay kadib, kubadda in loo dhiibo difaacyadu marka ay kubaddu diyaariyaan in loo dhiibo Pogba, Pogba uu usii tuuro Rashford. Rashford goolka koowaad uu dhaliyay uu ku yimid maaragtay dadaal nafsadiisa ahayd oo Lukaku baas uu dhaliyay. Goolka labaad uu isagu Herrera uu dhalinayay oo ay ahayd kubadda cajiib ahayd. Runtii qaabka uu u diyaariyey waxaad dareemaysaa qeybta hore inay ahayd qaabka macalinka uu u sameeyey qaab aad iyo aada u liitay, qaab la dhihi kara waxay ahayd qaab aad iyo aada u xun, qaab dabcan wax badan ay ka qaldanaayeen marka laga hadlayo United. Marka la fiiriyo jawigiisa, jawi aad iyo aad u xun, jawi aad iyo aad u fool xum ah, jawi la dhihi kara wax badan ayaa ka liitay. Okay, qaabkaasi kadib United marka waxa ay sameysay jawi marka laga hadlayo goolkaasi 2-2 ciyaarta markii la gaaray, tababaruhu maxaa laga rabay? Qaybtii hore sidaas ayay kusoo gabagabowday. Tababaruhu waxaa laga rabay mar haddii uu arkay qaabka noocaasi inay tahay oo qaadkaasi ay mushkiladda qadka dhexe ay ka taagan tahay, xidigahana aysan dabaqi karin, in uu wax ka qabto, ugu yaraan in uu xaliyo mushkiladan. Okay, ma uusan sii dhicin. Qaybtii hore sideedii ayay ahayd. Qaybtii dambe markii lasoo laabtay wax badan ma uusan samayn, bedel ayuu sameeyey Rashford. Haddii uusan dhaawacmayn bedelka noocaasi aad ba u qaldanaa marka laga hadlayo dhaawac. Haduusan, waxaad dareemaysaa inuusan dhaawacnayn ayaan filaya ani ahaan, laakiin ma hubo dabcan. Haddii laakiin uusan dhaawacmayn, bedelka noocaasi waxa waa mid aad iyo aad u qaldanaa, sababtoo ah ninkii ugu fiicnaa ayuu ahaa United marka laga hadlayo. Okay, marka qaabkaasi ay u ciyaartay Manchester United oo ay aada u liidatay qaabkaasi xidigaha ay soo bandhigtay, bedelo ayaa la sameeyey. Bedelkiisii Lukaku ayaa la bixiyey. Okay, shan difaaca noocaasi ah ee shan maaragtay shaxda noocaasi ah ee shan difaaca qadka dhexe ee 3-5-2 ah, marka aad rabtid gool inaad dhalisid isla markaana aad maaragtay wax badan keentid, waxaad bixisay Rashford iyo Lukaku, xidigii aad bixisay labadii weerarka ahayd. Waxaad keentay xidigo dabcan aan weerar ka turjumayn. Okay, maxay noqotay marka United in meesheedii ay ahaato kubadihii weerarka yaa gool dhalina hadiiba maaragtay weerarkii la bixiyey. Okay, waxay noqotay marka in kooxda kubadda cagta Southampton in awood kale ay hesho, in xaaladeedu ay soo wanaagsanaato, gaar ahaan 20kii daqiiqa ugu dambeeyay. United waxay ahayd mid aad iyo aad u liidatay marka la fiiriyo rooxda ku jirta xidigaheeda. Sidoo kale Pogba aad buu u liitay qaabka uu maaragtay qeybtii dambe, gaar ahaan fursadaha uu lumiyana waxay ahaayeen kuwo aad iyo aad u badnaa marka laga hadlayo guud ahaan. Marka la fiiriyo Southampton 20ka daqiiqa ugu dambeey waxay heshay ama awood u lahayd inay adkaato isla markaana gool kale ay dhaliso, sababo ku aadan haddii laakiin United aysan ahaan lahayn amaba Southampton ay xaaladda xun ay ku jirto aysan ku jiri lahayn ama koox kale ay ahaan lahayd, waxay noqon lahayd United in laga adkaado ama goolashaas looga horumaray laga difaacdo. Waayo qaabkay u ciyaartay marka laga hadlayo United ma ahayn United la yaqiin. United dabcan jawiga ay ku jirto maaha. United waxay ku jirtaa xaalad murugo leh, sababtoo ah falsafada uu ninkan dabaqayo iyo weliba qaabka macalinkan uu rabo inuu wax u maamulo runtii wax badan ayaa ka qaldan, sababo ku aadan jawiga guud ee ku jirto Ma United maaha jawi qurux badan, jawi la dhihi kara aad bay u liita, sababtoo ah jawiga ay ku jirto waxaad dareemaysaa in shax noocaasi ah aad rabtid inaad dabaqid, haddana xidigaha noocaasi aad rabtid inaad haysatid. Runtii waxay kuu muujinaysaa in United ay tahay jawi murugo ay ku jirto, jawi aan qurux badnayn, jawi la dhihi karay runtii mid aada u liita buu ahaa. Gudaha marka la fiiriyo United, saanu sheegnay, ciyaarteedu saabay ahayd.
Wax badan ayaana ka qaldan. Markii wareysiga Josena waxa uu isagu dabcan muujinaya in difaac ayaa sii galay, in isagoo ka hadlaya in ay halka dhibic ay u dagaalamayeen. Marka waxaad dareemaysaa in Fred ayaa jooga, xidigo badan ayaa jooga, haddana in macalinka iyo xidigihii wax badan oo mashaakil ay ka dhex jiraan, wax badan ay ka qaldan yihiin, wax badan oo aada iyo aada u liita, xaaladoodu aysan qurux badnayn marka la fiiriyo. Marka United waxay u baahan tahay isbedel. United waxay u baahan tahay United dii la yaqiina maa. Sidaa daraadeed hadsan kuma tartami karto, oo guud ahaan waxay u baahan tahay in wax badan laga qabto. Aad baad mahadsantihiin daawadayaasheena Dunida Ciyaaraha Tube. Mar walba waxaan idinka codsanayna inaad subscribe saartaan, waan idinkaga mahad celinaa si aad ugu xirantihiin. Mar kale iyo mar kale intaan ku kulmi doono falanqeyntan lamida, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.